Mid ka mid a shantii hoobiye ee lagu soo tuuray agagaarka madaxtooyada ayaa waxay ku soo dhaceen safaaraddii hore ee Jarmalka, halkaas ay ku nool yihiin qoysas badan. Waxaana mid ka mid a qoysaska ku nool safaaraddii hore ee Jarmalka ka dhintay laba dumara iyo weliba dhaawacyo fara badan oo gaarayo ilaa iyo lix ruux. Waxaana dadkii ehlada u ahaa ee dadka halkan ku dhintay ay isugu yimaadeen halkan inay u gurmadaan dhaawacyada halkan yaallay iyo sidoo kale meydkii oo weli ku jiro oon laga qaadin. Waxaana hoobiyaasha kale ay ku dhaceen xarunta ee Habarqadiijo, sidoo kale ee guriga ee Jenaraal Indhaqarshe, iyo weliba waxaa la sheegay meelo kale oo Muqdisho ka tirsan in hoobiyaashaasi ku dhaceen. Waxaana mid ka mid ah dadka halkan ku sugnaa ee gurmadka u fidinayay qoysaskii halkan ay wax ku gaareen uu la hadlay Universal TV, isagoo ka warbixiyey waxa uu indhihiisa ku arkay iyo gurmadkii uu ka geystay dadka halkan hoobiyihii ku soo dhacay uu waxyeelada gaarsiiyey.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nugu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaasoo ay ahaayeen saddex xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay. Xabaddaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan. Macallinkii iyo carruurtii dugsiga ayaa xoogaa firidhaa gaareen. Xaafaddii ka dambaysay oo dariska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood intaa xaqiijinnay. Alxamdulilaah, geeridu waa xaq, lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay Ilaahay baa la xisaabtamahaya, waxaan dhihi karnana ma lahan. Dhaawac waa jiraa, carruur badan oo dariskooda ahaa sidoo kale iyaguna waa dhaawacmeen, haddana waa la qaaday, isbitaallo ayaa loo kala qaaday. Ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan. Marka
Ardadii meesha ka dhiganaysay?
Ardaydii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isla wada dhawaa, isku wada dhawaayeen, waxa dhan dad qaraaba ay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen, xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Marka sidaas ayay wax u dhaceen.
Hoobiyaashan ku soo dhaca agaarka madaxtooyada ayaa waxay argagax geliyeen qoysaska ka agdhow, gaar ahaan degmada Warta Nabadda qoysaska degan iyo weliba degmada Boondheere. Waxayna dareemayaan argagax ku saabsan hoobiyaashaas ku soo dhaca agaarka madaxtooyada, iyadoo laga maqlay qaybo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.